Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta.
Madaxweynaha maamulka iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta la hadlay kulanna la yeeshay golihiisa xukuumadda, ayaa si adag uga hadlay arrinta Somaliland ee ay aqoonsatay Israel Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday dagaal, islamarkaasina ay u adeegsatay hubka ugu weyn oo ah culimada Somaliland, isagoo ammaanay culimada sida ay u taageereen ictiraafka, islamarkaasina ay u hor imaadeen dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si cad u sheegay in ictiraafka ay haystaan aysan cidna ka raadinayn inay aqoonsato, balse ayagu ay la aqoonsan yahay, isagoo sheegay in dowlado kale ay ictiraafi doonaan, islamarkaasina ay jidka soo hayaan.
Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto.